Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee qaybtan waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey. Deegaan la yidhaahda Carmale oo ka tirsan gobolka Sanaag waxaa ka socda dagaal lagu riiqmay oo u dhexeeya beelo walaala ah. Halkaa arag waa xabaal wadareed lagu aasayo ku dhowaad 30 ruux oo hal dhinac ka soo jeeda. Waxaa arrinta kale ee kasii murugta badan ay tahay lix ruux oo isku hal qoysa ayaa dagaal beeleedka ku dhintay. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey, khasaaraha dhimashada oo kordhaya, arrintan oo ka daraysa, iyo sidoo kale dhacdooyin murugo leh oo ka socda halkan. Si guud dhinaca kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey khilaafka Galmudug iyo dowladda oo weji cusub yeeshay, dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee soo kordha saacadihii lasoo dhaafay iyo dhaqdhaqaaqa dhinacyadu ay samaynayaan. Arrimaha iyo kuwo kale aan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo. Yacni dagaal beeleedka dadka Soomaaliyeed u dhexeeya qabaa'ilada walaalaha ah meel kasta ayuu ka taagan yahaa maanta. Dadaa micno darre isu dilaaya, dad walaalaha. Bal arag, lix qof oo hal qoys ka kooban yaa dagaalkaa ku baxay. Waa su-aale marka hore, iyaga dhammaantood maxaa lix qof oo isku qoysa? Kama hadlayno waxay u dagaalamayeen xaq iyo xaqdarro. Saf dagaal maxaa geliya lix qof oo isku qoysa? Waa su-aal, yacni waa su-aal caqligu diidaya, caqliga saliimka uusan qaadanayn. Yacni dhacdooyinka dhacaya marka aad fiiriso, lix qof oo isku qoysa maxaa saf dagaal beeleed hal mar wada geliyey? Yacni ku-digasho igama ah, laakiin waa su-aal. Marka saaxiibayaal, maxay tahay, maxaa xala? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilowna saaxiibayaal, deegaan la yidhaahdo Carmale oo ka tirsan gobolka Sanaag meelo u dhow waxaa ka socda dagaal beeleed lagu riiqmay oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafa socdo. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa beelo walaalo ah. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare aad u badan. Inta la xaqiijiyay ilaa iyo hadda ku dhowaad 30 ruuxaa dhimatay, 28 qofaa la sheegay ilaa iyo hadda in la tiriyo meydadkooda, halka 32 kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkii ka dhacay dooxada Laashimo oo u dhexaysa Carmale iyo sidoo kale Shimbiraale, kana tirsan degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dadka geeriyooday ayaa waxaa ka mid a wiil iyo aabbihii, oday iyo labadiisii wiil, iyo sidoo kale laba wiil oo walaalo ah oo reer dhan rag u ahaa. Yacni lix ruux oo isku qoysa ayaa meesha ku go'ay. Halkaas sida aad ka aragtaan waa xabaal wadareed. 23 qof oo dhimatay oo ku dhimata dagaalka ka socda meesha ayaa lagu aasayaa. Xasuuq, yacni xasuuq dhacay oo kooxa yacni madax rajiima ay geysteen ma aha. Waa beelo walaala ah oo derisa oo ood wadaaga oo dagaal dhex maray yaa saasoo dhan isku laynaya. Hadda raggaa micno darrada 23 wiil oo hal dhinaca maxay u dhinteen? Waa yacni waxyaabaha caqliga caadigaha diidaayo, dhacdooyinka naga dhex dhacaaya haddii aanaa Soomaali waay. Sidaa daraaddeed Ilaahay u naxariisto 23-ka qof ayaa dhammaantood dhinacooda dhulka hal mar la wada dhigay, iyadoo aaskooda sida aad aragtaan halka xabaalwadareedka godkaa weynaa yacni loo qoday waa lagu rido. Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Shan wiil iyo aabbahood ayaa dhinaca kale ku nafwaayay dagaalkan oo ka soo jeeda hal qoys. Magacyadoodana waa kuwan: Aabba Jaamac Faarax, Cabdiraxmaan Jaamac Faarax, Maxamed Jaamac Faarax, Cabdirasaaq Jaamac Faarax, Shire Jaamac Faarax, Dhuubane Jaamac Faarax. Waa shan wiil iyo aabbahood aa dagaalkaas ku dhinta. Bal inkaarta intaa la eg iyo sidoo kale yacni murugada intaas la eg arag, qoyska aabbo iyo shantiisii wiilaa ku dhimata. Marka Ilaahay ummaddan ha kala qaboojiyo. Dagaalka ayaa weli yacni sii soconaya oo dhinacyadu isku biratumanayaan, cid kala dhex gashaa male, iyadoo lagu baaqayo in arrintaa lagu baxo, odayaashu kacaan oo maamulada dhinacyadu ay kacaan oo arrintaaba laga hortago. Marka saaxiibayaal, wixii kusoo kordha wararkana waan idiin soo gudbin doonaa. Gabagabadiina, xaaladda Galmudug iyo dowladda Villa Soomaaliya ama Villa Soomaaliya Qoorqoora qasan, iyadoo sida aad ogeydeyn dhinacyadu ay kala tageen saacadihii lasoo dhaafay. Dhacdooyin dhowr ahaa soo kordhay oo dhinacyadu soo kala saareen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba waxaan kusoo xiraynaa codadkan, balse gabagabadii daawade aragtidaada reeb. Maxaa dagaalkaa u xala? Dagaalka Qoorqoor iyo Lafta Gareysa waa dagaalka Qoorqoor iyo Villa Soomaaliyasa maxaa laga filan karaa? Aragtidaada reeb, fariintaana meeldheer gaarsii.
Iigu yeera maanta wixii saxafiyiin hala iigu yeero. Saaka waraan soo saarayaa. Haye, maxaan sheegayaa? Balaayaa dhacaysa, haddana balaayaa dhacaysa, haddana balaayaa dhacaysa. Maxaad u sheegaysaa? Gogol ayaaba lagu fidiyey ood ku hadli kartaa oo kuu fidsan. Weli ma dhicin in ummadda subax walba la cabsi gelsho, buuqii qayl lagu furo, ilmihii hurdi waayaan, dadkii dadweynihiina soo wacan maalin walbeeto: war dalkii maxaa ka dhacaya? Mushkilad baa maa soo socota? War nimankan waxay sheegayaan maxaa waaye? Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Marka ugu horeysa, Ilahay baa mahad iska leh. Waxaan salaamayaa saaxiibaday wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale salaamayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Ciise Guutaale, taliyaha ciidanka asluubta, taliya xigeenka, saraakiisha ururada bulshada ee saaxiibaday ah. Waxaan salaamayaa fanaaniinta kooxda Bambayda oo caawa runtiina maaweelisay. Aniga hadalkaygu caawa uu koobnaan doonaa. Runtii intii la dhihi lahaa ama naloo hadli lahaa idinkaa noo hadasheen. Cid walboo microfon qaadatay, ama wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ama bahda cadaaladda ha bogaadiyaan ama ha la dardaarmaan ama ha tusaaleeyaan. Intii aad naga tidhaahdeen ayaa runtii nooga filan. Muhiimadda caawa oo kaleeto waxay ahayd laba uun ayay ahayd. Labadaasaa rabaa marka inaan dul istaago. Marka ugu horeysa waxay ahayd taliyaha cusub ee bahda cadaaladda ka tirsan, taliya Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, oo caawa xafladdan ka mid tahay soo dhaweyntiisii. Runtii inaan madal sidaan oo kaleeta bahdoo dhan ay kusoo wada dhaweyso, in xukuumadda federaalka ay kusoo dhaweyso isaga iyo ciidankiisa iyo saraakiishiisa inaan soo wada dhaweyno. Waa khabiir waayo araga oo dalkaa runta usoo shaqeeyey, intii laga sheekeeyey ka sheegteen. Haddana rajo weyn aan ka qabno inuu wax badan ka qaban doono ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo xabsiga iyo maxbuusiinta inta ku jirta. Haddana runtii inta yareed uu nala joogay, bishii uu nala joogay, wax weyn marag baan ka ahay. Dadaalka uu bixinayay, juhdigiisa, wax weyn ayuu runtii isbeddel ayaa ku yimid. Hay-adaha dowladdu dabcan wada shaqayn ayay wax ku yihiin. Horumar ma gaari karaan haddaysan hay-aduhu wada shaqaynin. Marka hay-adaha wada shaqeeya, bahda cadaaladda waxay iska leedahay oy samaysatay muddo hadda laga joogo sanad iyo bar, waxay samaysatay istiraatiijiyadda bahda cadaaladda la yidhaahdo oo 5 sano ah ayay samaysatay. Ma ahan wasaaradda cadaaladda keliya maaha istiraatiijiyada ay leedahay bahda cadaaladdu 5ta sano soo socota ama 4ta sano soo socota ilaa 2029. Macnaheedu waxa waaye waa bah cadaaladeed. Bahdaas cadaaladdu waa sida la sheegay, waxay ka soo bilaabataa ciidanka booliiska ka soo bilaabataa. Silsiladda ama systemka criminal justice systemkeenu waxay ka soo bilaabataa booliiskay ka soo bilaabataa. Inaad marag furtaan waad ku mahadsantihiin. Marka booliisku cadaaladdu ka tirsan yahay, saas dadku inay ogaadaan muhiim waaye, leannahu waxa uu ka hortagaa ama la diriraa ama baaraa waa dembi. Baaritaan marka uu soo sameeya, asagaa ka sheekeeyey taliyihii Generaal Garaar, waa ku mahadsan yahay. Kadibna intii uu sheegay ayay soo martaa. Marka bahdaas istiraatiijiyad ayay leedahay oy samaysatay oy 5 sano ah insha Allahu tacaala ku shaqaysan doonto. Marka waxaan soo dhaweyneynaa taliyaha cusub ciidanka asluubta. Sidaa ka aragtaan, runtii waxay ku filan yihiin. Marka aniga meeshaan imaanayey, xaruntan markaa imaanayey, ciidan AMISOM ah ayaa ilaalinayoo jooga halkaas oo taagnaa. Maanta marka ummadda Soomaaliyed inay ogaata waaya, markhaatina laga galo. Xarumihii ma ahan wasaaradda cadaaladda keliya maaha, ma ahan maxkamadaheenna iyo garsoorkeenna ma ahan, xarumihii dowladda federaalka ah oo dhan wax ciidan ah oon ciidan dowladeed ahayn, oon mushaar qaadanin, oo dowladda soo tababarin ma joogaan maanta.
Arrintaasu marka waxa weye waa qoraxdaas oo kaleeto, wax qarsoomaya ma ahan. Markaan imaanaynay meel kasta waxaa nooga soo horbaxay ciidamo ajaaniba, saaxiibadeen bay ahaayeen, laakiin waxaan gaarnay in mas-uuliyaadkaas inay ku soo wareegeen ciidankeennii, inay ku soo wareegeen qaybihiisa kala duwanaa, hadday ahaan lahaayeen booliiska, hadday ahaan lahaayeen militariga, hadday ahaan lahaayeen asluubta, inay ku soo wareegeen mahaamtoodii iyo howlaheeda inay qabsanayaan. Caawa marka halkaa inaan joogno, sida Wasiir Cali u sheegay, u fahmay waaye, showcasing waaye, waa bandhig. Waxaan bandhigaynay meeshaan joogna waa xaggee, waktiga aan joognana waa xaggee, waa goorma. Waa habeennimaan joognaa, barxaddii waxaan joognaa bahda cadaaladda, garsoorkii iyo wasaaraddii iyo asluubtii iyaan dhex joognaa. Soo ma argan? Baddina waa tanna saaran oo noo muuqata, muwaadiniintii Soomaaliyeed oo faraxsan oo caweynaysa oo nabad haysata oo xasiloon. Marka intaas yaa soo qabsaday? Dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo isku duubanayaa soo qabsadeen. Wax iska dhacay maaha. Cadowgeennu maanta la naafeeyey ee shalay awoodda badnaa waa la naafeeyey, waa degraded. Ugunji waa maxkamadda beenaadkii ugu dambaysay yaa laga bixinayaa oo laga saaray. Meelay ku nastaan iyo gabaad ay galaan ma jiraan. Amniga meeshaan lagu haystaaho marka waxa uu ku dhisan yahay kaas ayuu ku dhisan yahay. Waa yahay marka yaa fidno la doonaya? Marka dadkan yaa dab iyo xasilooni darre yaa raba? Maadaama dadkaanu nabad haystaan, xasilooni haystaan, cadaalad haystaan, dowladnimo haystaan, markii ugu horreysay dibadda ka soo laabanayaan, maalin walbeeto la furayo macaash cusub, maqaayad cusub, dukaan cusub, dhismo cusub, waddooyin cusub la furayo. Yaa ummaddan fidnada la raba oo subax kasta fidno ku baaqa? Subax kasta iyo galab kasta yaa fidno ku baaqa? Marka dadkan intii dhib ugu filan oo fidno ah way soo arkeen. Marka fidnadu, sida rasuulkeennu yidhi ama laga wariyey, waa hurdaa. Lacana Allahu man ayqadahaa. Dadka muslimiinta ah markii la fidneeyo, fidnadaas qofkii huriya oo kiciya, Ilahay ha lacnado. Lacana Allaahu man ayqadahaa. Marka waa maxay dowladnimadii soo kabsanaysa oo ummaddan meeshaan soo gaartay oo nabadaan haysata? Showcasingka ama bandhigga waxaan u samaynayna waxaa weeye, halkaan madaxdii dalka o dhan aa wada fadhisa, hadday ahaan lahayd garsoor, hadday ahaan lahayd sharci dejin, hadday ahaan lahayd fulintii, hadday ahaan lahayd ururadii bulshada, hadday ahaan lahayd shaqaalihii dowladda, howlwadeennadii seniorka ahaa, dhammaantooda waa fadhiya. Saraakiishiyaa fadhisa, gabdhaheenni baa fadhiya, wiilasheenniyaa fadhiya. Halkaan ku caweynaya nabaddaas haysta. Yaa nabaddaas col ku ah? Annagu waxaan ogaan jirnay Shabaab col ku ahaan jiray, kuwaasaan ku maqnayno, kusii jeednay, haddana kusii jeednaa. Ma rabna marka ummadda marka fidno in lagu soo dugaalo. Waxyaabaha marka aan uga hortegaynay waxaa ka mid ahaa, xukuumadda aan uga hortegaysay, wax madaxweynuhu ugu baaqay oo ku yidhi goglo wada hadal ayaan u dhigaynaa. Ciddii wax qabta oo siyaasad qabtaaho, goglo wada hadala loo dhigayaa. Mandate-ka xukuumaddan ay leedahay iyo sharciyadda ay leedahay, ama dastuur ha ku dhammaystirto, ama dayn ha laysaga cafiyo, ama cunaqabatayn ha laysaga qaado, ama doorashooyin dalka waddadiisa ha loogu saaro. Waxaan rabnaa wixii aan haysanay wax ka fiican inaan helnaan u baahanna. Ma doonayno mana aqbalayno meesheenni baan joogaynaa. Meesheenni ma joogi karno. Waxaa la yidhaha qofka meeshiisa jooga, diyaaraddu markay stall noqoto, hawada markay istaagto, way soo dhacdaa diyaaraddu. Marka waxay dhahdaa "Stall, stall, stall" bay tidhahdaa, waan joogsaday waayo, macnaa way dhaqaaqi weyse. Marka ma rabna inaan joogsanno, horaan u soconaynaa. Cid allay ciddii naga caawinaysa oo tala nagu caawinaysa oo nagu daraysa, waan soo dhawaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Cid allay ciddii nala riixaysa dowladnimada, waan soo dhawaynaynaa. Laakiin in ummadda subax walba la cabsi gelsho, buuqii qayl lagu furo, Ilmihii hurdi waayaan, dadkii dadweynihiina soo wacan maalin walbeeto: "War dalkii maxaa ka dhacaya? Mushkilad baa maa soo socota? War nimankaa waxay sheegayaan maxaa waaye?" Marka mucaaradku waxaan rabnaa inay responsible noqdaan. Mucaaradku waa inay mas-uuliyad muujiyaan. Ilmihii yararaa, hooyooyinkii, kuwii imaan rabay, kuwii soo socday, dhammaantood waxay dhegaysanayaan idaacadahaas. Iigu yeero maanta wixii saxafiyiin hala iigu yeero, saaka waraan soo saarayaa. Haye, maxaan sheegayaa? Balaayaa dhacaysa, haddana balaayaa dhacaysa, haddana balaayaa dhacaysa. Waxaas marka inaad dadka u sheegtid, maxaad u sheegaysaa? Gogol ayaaba lagu fidiyey ood ku hadli kartaa oo kuu fidsan. Weli ma dhicin. Xukuumaddan ayay ka bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid lagu sii dhaqmo, inay noqoto waxa la yidhaahdo goglo siyaasadeed, dialogue, wada hadal inuu bilowdo. Marka walaalayaal, waxaan rabay inaan hadalkayga dhan wuxuu ahaa in caawa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dal iyo dibad joogtaahu inay daawan karto oo arki karto. Intii ka soo qayb gashan oo ku mahadsan yihiin. Qof walba kalsooni buu qabaa. Magaalada Muqdisho meeshay joogto maanta ogyahay. Dadku iskama imaan jirin markii loo yeero waagii hore. Way ka fiirsan jireen, waxay dhahay: "Bal ma tegi karaa? Amni ma tahay?" Su-aalay qabi jireen. Qof hadda wax isweydiinaya ma jiro. Qofku labada dhinac ma fiirinayo. Qof walba waa timid, waa tana madashii aan ku ballanna waa buuxday. Waxay ku tusinaysaa dadkii amnigii ku kalsoonaadeen. Laamaha amniga waa bogaadinaynaa, shaqo adag oo habeen iyo maalin ay qabtaan runtii waa bogaadinaynaa. Laamaha amniga, ciidamada sugaya amniga sugaya, waa bogaadinaynaa. Shaqo wanaagsan ayay waddankan u hayaan. Geesiyaasheenna aan seexanin ee mataqaanaa meel kasta jooga. Waxaan arkayey mid baa wuxuu yidhi: "Documentary baan soo samaynayaa." Muxuu yidhi kawaankii muu yidhi maaqan, "Documentary baan soo samaynaya." Maxaan soo samaynaya? Waxaan soo samaynayaa ciidamadii dhintay, saraakiishii dhimatay ayaan soo documentareynayaa. Haye, maxaa usoo documentareynaysaa? Maxaa usoo documentareynayaa? Ma bilaashay ku dhinteen ciidamadani? Dadka meeshaan fadhiya oo nabadda ku fadhiya maanta ayay u dhinteen, shuhaddo waaye. Marka iyaad usoo tirinaysaa kuwaan ku arkaya xalay meel laga daawanayo laleeyahay hala fiirsado. Ma nabad miyaa jirta aanan ku korin dhiigga geesiga ku korin? Nabad miyaa jirta? Yaa nabad miyaa jirta aan ku korin dhiigga geesiga? Marka geesiyaasheennii iyo halyeeyadeennii oo habeen iyo maalin jooga oo duurkaas jira ayaa dadkaanu nabad ku haystaan, dadkaanu nabad ku haystaan, ku nabadgelayaan. Marka in laga sheekeeyo oo la yidhaahdo shaqadoodii bay gudanayeen, waajibkoodii gudanayeen, ayadaasay u dhaarteen, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Runtii ayaga ayaan ku joognaa, ayagaan ku dhiiranaa. Waana kuwa hadda aan ka sheekaynayey, ciidamadii nala joogay oo peacekeepingka ahaa oo dhowr iyo toban sano, 17 sano, 18 sano nala joogay, laga soo bilaabo 2007-dii, hadda dib bay u guranayaan. Goob walba ay joogeen ciidamadeeni baa tegaya. Waxaan ujeedaa agaasimihii hore oo wasaaradda amniga ayaan ujeedaa. Yani ciidamadeennii ayaa la wareegayay, goob kasta ay kala wareegayeen, kuna diranaya, difaacanayana, oo yani lagu kalsoonaaday inay awoodu leeyihin ciidamadeennu isdifaacaan. Ciidamadeennu marna lagu kalsoonaan jirin baa jirta, way iska soo carari jireen oon goob aysan haysan karin. Hadda inay adkaystaan. Marka halkaas waa la soo gaarsiiyey. Waddooyinkii waad ogtihiin, halkan ciidanka ka baxa wuxuu tegi karaa Baydhabo, halkan kii ka baxa wuxuu tegi karaa Jowhar, halkan wuxuu mari karaa xeebtuu mari karaa, meel kastay tegi karaan. Way soconayaan ciidamadeena, way dhaqaaqeen. Bogaadin ayay mudan yihiin. Intaas isagoo usoo jeeda ciddii ku dhimatana way ku mahadsan tahay runtii. Aniga hadalkaygu waa haddaataan sheegay, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda dastuurka kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa dalkan meesha uu marayo iyo meesha aan soo gaarnay, nabadda aan haysanno, meesha caawa aan ku caweynayno, xasiloonida aan haysanno, iyo dadku in la kala barto yaa fidna ka shaqaynaya iyo yaa wanaag ka shaqaynaya. Fidna yaa ka shaqaynaya subax walba fidna dadka raba inuu mataqaanaa ku dhacdo. Marka dhibaato ummaddan Mataqaana, insha Allahu tacaala waa ka soo gudubtay, gadaalna u laabayso. Cadowyaal ka waaweyn baa duulaan ku ahaa madax bannaanideeda iyo gobonnimadeeda iyo midnimadeeda duulaan ku ahaa. Soomaaliya way iska difaacday. Diblomaasiyadda Soomaaliya way shaqaysay, way iska difaacday. Maxaafisha caalamiga ah baa nalagu matalaa haddeertaan. Miisaskii aan shala martida ka ahayn iyo kuraastii annagaa fadhina, hadday ahayd UN, hadday ahayd, hadday Africa ahayd, hadday meel kasta tahay, annagaa joogna. Meelna lagu xaman karo Soomaaliya lagu xaman karo maanta ma joogto. Meelna looga sheekay karo resolution Soomaaliya laga soo sheekay karo, laga soo saari karo qaraar, laga soo saari karo, la dhihi karo qaraarkaa Soomaaliya laga soo aanan joogin ma jirto. Waagi hore waxaa la dhihi jiray qaraar baa Soomaaliya laga soo saaray, hebel baa la yeelay, kana la yeelay. Ma jirto. Waxaan ku gabagabaynayaa dastuurka qayb ka mid ah. Dastuurka ku meel gaar buu ahaa 2012-kii. Dowladnimadana waxaa la yidhi waxay ka baxday kumeelgaarku, way ka baxday, waad xasuustaan 2012-kii. Laakiin dastuurkiina waxaa la yidhi waa kumeel gaar. Nasiib wanaag, sanadkan 2026 dastuurkeenina kumeelgaarkii uu ka baxay. Marka dastuurkeenina kumeelgaar uu ka baxay, dowladnimadeenina 14 sano ka hor ay ka baxday kumeelgaar. Labadaasuna waxay laba shay oo runtii laga soo shaqeeyey oo halkaan la keenay. Waxaa kow ku mahadsan xildhibaanada fadhiya, xildhibaanada fadhiya oo labada aqal iyo senatarada ku mahadsan. Iyagaana iska lahay awoodda wax ka beddelka iyo ansixinta dhammaystirka dastuurka, ayagaa iska lahaa. Shaqadaasay qabteen. Waana baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, baarlamaanka 11aad waaye. In lagu ammaanay mudan yihiin, taariikhdaa xusi doonta. Geesiyaal waaye, halyeeye waaye. Halyeygu ma ahan keliya ninka dhagaxa tuura keliya maaha. Shuruucdii dalkan ay ku saldhiga lahayd, dastuurkiisii dad ka shaqeeyey, halyeeye waaye. Cid allay ciddig nagala shaqaysa, ururada bulshada oo ayaa ka mid ahaa oo goobjoog ahaa meel kasta. Duniye Carshaanaan ujeedaa gadaal fadhisa, Duniye Maxamed Cali iyo guddoomiyahoodii, guddoomiye Shaatax. Culammada Soomaaliyeed, dastuur la wada lahaa ummadda Soomaaliyeed lahayd waayo goob kasta loogu geeyey. Dastuurkaas waa dhammaystiran yahay, falilaahi alxamdu. Doctor Liibaan, Professor Liibaan Maxamed Xuseen isagaa ka mid ahaa. Mataqaana, qof qof dadkeennu dowrkii iyo safarkii aan soo wada qaadanay waan isku xusaynaa. Aad iyo aad umahadsantiin. Kelmadaydu intaas ayay ahayd, dhiirigelinay ahayd, isbaraarujinay ahayd. Waxaan caawa inkaga mahad celinayaa goobtan quruxda badan ee nagala soo qayb gashaan, inaad noo soo qurxisaan, weliba idinku noo soo qurxisaan, taliyaha iyo ciidanka asluubta iyo kooxda baambeyda nagala qayb qaadatay.